Tobanaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay faras magaalaha London oo ay ka dhaceen laba dibadbax oo iska soo horjeeda. Midkood waxaa lagu maamuusayey 78 guuradii kasoo wareegtay waxaa loo yaqaano Nakba Day, oo ah maalintii lagu dhawaaqay jiritaanka Israel, si hilo niyadeed loogu muujiyo shacabka silicsan ee reer Falastiin, halka kan kalena uu ahaa dibadbax israac ahaa oo ay dhigayeen kooxaha midigta fog oo uu halkudhagiisu ahaa Unite the Kingdom ama Midee Boqortooyada, oo uu hogaaminayay Tommy Robinson, oo iskugu yimi halka loo yaqaano fagaaraha baarlamanka ama Parliament Square. Balse aanu saaxiibeel marka hore ku bilowna, waxaa jira warar sirdoon oo sheegaya in Kuuba ay urursatay ilaa in ka badan 300 oo daroon oo ay ka heshay dalalka Iiraan iyo Ruushanka, taasoo halis istaraatiiji ah ku noqonaysa dalka Maraykanka oo 148 kilomitir oo qura u jira jasiiradaasi oo isla dhacaan qalbaca galbeed ee adduunka ee loo yaqaano Western Hemisphere. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u qirtay helinka Axios in u dhowaanshaha halistan ee gobolka Florida ee koonfur bari Maraykanku ay ka dhigan tahay wax uu ku sheegay arrin wax walaacinaysa iyo halis isa soo taraysa, walow ay sirdoonka Maraykanku sheegeen in imika aanay ka cabsanaynin in dowladda Kuuba ay iyaga soo weerarto. Balse kashifaadda arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sii xumaanayo xiriirka Kuuba iyo Maraykanka oo halkaa imika ku sameynaya sahan iyo dabagal aada u ballaaran, maadaama ay jirto cabsi istaraatiiji ah oo ku saabsan sii ballaarashada dagaal wakaaladeedka Iiraan oo imika is haystaa min Bariga Dhexe, Bariga Yurub ilaa Latin America. Haddii aan war kooban oo Soomaaliya ku saabsan raacinana, Midowga Yurub ayaa joojiyey adeegsiga madaxweynaha Soomaaliya, sida ka muuqata qoraal kooban oo ay soo dhigtay Francesca Di Mauro oo ah danjiraha Midowga Yurub u fadhisa magaalada Muqdisho, taasoo sheegtay inay la hadashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo labaduba u sheegay inay u furan yihiin inay wadaxaajoodada sii ambaqaadaan, iyadoo intaa raacisay inay Soomaalida uun ka go-an tahay inay heshiis iyo xeer jajab gaaraan. Arrintan ayaana imanaysa kadib markii uu muddaxileedku ka dhacay madaxweynaha Soomaaliya 15-kii bishan May, walow uu isagu sheegay in uu sanad kale muddadiisa ka haray.
Dhaqmaynaa dastuurkaasaa tilmaamayo termka dowladdu inuu 5 sano yahay, wuxuuna ku egyahay 2027.
Balse aanu barnaamijka usoo laabana ee ilaa 4000 oo booliis ah ayaa halkaa la geeyey, kuwaasoo qaarkood laga dalbay banaanka London, wax lagu tilmaamay howlgalkii nidaam ilaalinta ahaa ee ugu ballaarnaa muddo sanado ah. Qiyaasihii hore waxay sheegayeen inay dibadbaxa Robinson kasoo qaybgeli doonaan inta u dhexaysa 50,000 ilaa 80,000, walow ay iyagu ku doodayaan inay ahaayeen ilaa 150,000, halka Nakba Day lagu qiyaasayey ilaa 30,000, balse la sheegay inay gaarayeen ilaa 100,000. Waxaana ammaanka ilaalinayay gawaarida gaashaaman, fardo, eeyo, daroono iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca, iyadoo ciidanka dowladda dhexe ee ammaanka ilaaliya ee loo yaqaano Metropolitan Police ay sheegeen inay xirxireen ilaa 43 qof oo laga kala qabtay labada dibadbax oo ugu dambeyntii dhammaaday 6:30-kii xilliga Greenwich Mean Time ama GMT.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Balse aanu idiin yara firno wixii ugu muhiimsanaa waxyaabihii halka ka dhacay. Waxaa dibadbaxa midigta fog lagu soo bandhigay ajnabi nacayb guud ahaan iyo Islaam nacayb gaar ahaan, sida Kellie-Jay Keen oo isku sheegta inay dumarka u doodo islamarkaana maamusha Standing for Women, iyo midka kale ee Party of Women oo ku qaylinaysa in Muslimiinta laga ceyriyo min dugsiyada caadiga ah ilaa xilalka dowladda, taasoo ay weliba ku tilmaamayso mid imika aada daruuri u ah.
It's not too late to get Islam out of our classrooms. It's not too late to get Islam out of that building. It is not too late to get Islam out of every single official office in this country.
Saddex kale oo iyana ah gabdho feministe ah oo dabcan sheegta inay u doodaan xuquuqda dumarka ayaa sidoo kale soo qaatay niqaab buuxa, mintin iyo cirib, kadibse iskaga siibay masraxii la iskugu soo baxay iyagoo ku qaylinaya "Waar is adkeeya." Ogoobay dumarkaasi xitaa Ingiriis ma ahane, waa kooxda loo yaqaano Collectif Némésis oo ah koox midigta fog ah oo aad xag jir u ah oo saldhigta dalkaasi Faransiiska, oo ay dibadbaxan dartii uga yimaadeen maadaama ay kasoo horjeedaan guud ahaanba soo galootiga iyo waxa ay ku sheegaan siyaasadda Islaamka. Collectif Némésis haddii la macneeyo waxay dabcan noqonaysaa cadow wadareed ama cadow aanu wada leenahay.
Qosolka ay tani leedahayse waa jiritaanka dumar Soomaali ah oo sheegta inay feminista yihiin, 24 saac aflagaadeeya ragga, diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed, halka gabadha reer galbeedka ihi ay dagaal ugu jirto in la tarxiilo gabadha Soomaalida ah ee feministaha ah, xitaa haddii ay qaadato dhaqanka reer galbeedka oo ay ka qiyaas qaado magaca ay sitaan oo ah Identitarian. Sida haddaba ka muuqata magaca Identitarian, waa koox israac ah oo xambaarsan ideolojiyad ku dhisan siyaasadda midigta fog oo u dooda in la dhowraariyo ama la ilaaliyo abnaqa ama isirka dadka caddaanka ah ee reer Yurub iyo haybtooda dhaqan. Taasna dabcan meelna kama soo galaan gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed ee iska dabaqoraya. Welibana waxaa jiray tusaale nool oo isla Sabtigii ka dhacay dibadbixii midigta fog ee London, kadib markii ay jamaahiirtu ka dhaarteen in lala soo dhex galo calamo dalal kale, xitaa haddii ay ku aragti yihiin. Waayo, waxaa iska jirta sida haweeneydan dabeerdhaan raacdeeda ah oo xitaa ku doodaysa in dadka caddaanka ihi ay dabar go'i rabaan oo Ingiriiska uu ka socdo qorshe isirsifayn ah, sidii tii ay iyadu caddaan tahay, marka laga soo tago inay been cad halkaa ka sheegtay. Weliba ha kuu aato in gabadhan oo aalaaba ka daba raxlaysa kooxaha midigta fog ee caddaanka ah oo baraha bulshada ku adeegsata magaca Based Ambuchi ay asal ahaan ka soo jeedo dalka Koongada Dimuqraadiga ah, oo dadkan ay ka daba gabgab leedahay aanay rig garoonna u dirsadeen.
Nigerians who have been massacred. Where was that energy for the genocide that's currently happening in the UK, where we are seeing the English being demographically replaced?
Waxaa intaa dheer koox Iiraaniyiin ahaa oo islahaa haddii aad Islaam nacayb badan muujisaan waa la idin soo dhoweyn doonaa, oo geeska iyana la geliyey. Dhegeysto marba xitaa gaartay in Tommy Robinson laftiisa uu mikrofoonka qaato oo uu jamaahiirtii cunsuriga ahayd ka baryo inay bal ugu yaraan aqbalaan calamada Iiraaniyiintii iyaga u dabaluulayay.
Care about any criticism from our detractors who talk about other flags being at our demonstration. Okay? The Iranian people are rich in culture and identity.
Tan ugu daranaysa waxay ahayd markii ay geyfanayaal ka socday kooxda loo yaqaano Led by Donkeys, oo ah koox walow sida aad magacooda ka garan kartaanba ay diidan yihiin musfadhiga ama waxa loo yaqaano establishmentiga dalka Ingiriiska ee haatan jira, misna alaba ka jejebiya dibadbaxyada ay dhigaan qolyaha midigta fog oo ay boorar danabeysan ku foorjeeyaan iyaga oo kusoo bandhigaya meelaha ay iskugu yimaadaan, maadaama ay u janjeeraan dhanka bidixda dhexe. Markana waxay soo qaateen billboard electronic ah oo sida fariin ku bilaabmaysa "Immigration makes Britain brilliant", taasoo aada uga caroodeen dadka iskugu soo baxay mudaharaadkii United Kingdom ee uu abaabulay Tommy Robinson. Marba xitaa la arkayey qof isku dayaya inuu gaariga tafo oo uu billboardkan damiyo, kaasoo ay laakiin booliisku u sheegeen inaanu nacasoobin. Waxaana muuqaalada ay billboardka kusoo bandhigtay kooxdan Led by Donkeys, oo magacooda u fasirmayo dameero ayaa hogaamiya, oo ay dabcan ula jeedaan isla dowladda Ingiriiska, ka muuqanayay dad caan ah oo Ingiriis ah balse asalkoodu ajnabi yahay, sida fanaanada Dua Lipa, ordaanka caanka ah ee Soomaaliyeed ee Mo Faarax, oo weliba bilado badan oo dahab ah Olombikada iyo orday kale uga soo hooyey dalka Britain, jalaaga isna caanka ah ee asal Sierra Leonka ah ee Idris Elba, laacabka xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham iyo qaar kale oo si isku xigxigta usoo muuqanayay, tiyo muusig adag oo dareenka dadka soo jiidanaysa lagu luday. Dadka qaar ayaana tilaabadan ay qaadeen kooxdan Led by Donkeys ku tilmaamay mid si wanaagsan loogu booleeyey turubkii kooxaha cunsuriga ahaa ee halkaa iskugu soo baxay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.